Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa inta badan is-afgarad ka gaaray khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay oo la xidhiidhay arrimaha socodsiinta howlaha dowladda. Waxaanuu ka soo bilowday kiiskii sargaalad Ikraan Tahliil oo ay isku qabteen NISA iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Wixii xilligaasi ka dambeeya waxaa dhacay ficillo siyaasadeed oo kala duwan. Inkastoo hadda qaarkood laga gudbay, haddana qodobka ugu adag ee taagan waa arrinta la xidhiirta booska wasiirnimo ee la geynayo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ahaa mid ka mid a mucaaradda sida weyn ay isku hayeen Farmaajo. Waxaan eegaynaa muhiimadda Ra'iisul Wasaare Rooble ugu dheggan yahay Cabdulaahi iyo diidmada Farmaajo u hortaagan yahay in laba wasaaradood Cabdulaahi uu wasiir ka noqdo. Marka koowaad, waa kuma Cabdulaahi Maxamed Nuur? Cabdulaahi waa mid ka mid a saaxiibbada dhow ee ka tirsan xisbiga uu hogaamiye madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Ma aha nin qarsada inay iska soo horjeedaan aragtida Farmaajo, weliba si baraxla. Dagaalkiisu waxa uu soo bilowday intii uu Cabdulaahi ku jiray guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Dagaalkiisa xilligaas waxa uu soo jiiday in laga saara guddiga dabagalka maaliyadda ee baarlamaanka. Waa maalqabeen da'yar, haddana hantidiisa helay inta badan muddadii ay dibudhiska ku jireen hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya 10 sano gudahood. Mar ayuu soo noqday wasiiru dowle ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Ilaa xilligaasi dad badan ayaa u jeediya dhaliilo aan caddaymo loo haynin oo la xidhiidha sida uu ku helay dhaqaalaha. Diidmadii muddo kororsigii baarlamaanka Soomaaliya ay sameeyeen ayuu si weyn uga hor yimid bishii Abriil. Wuxuu qayb lixaad la ka ciyaaray oo uusan qarsan martigelinta iyo keeniddii ciidamadii yimid caasimadda, isaga oo doorkiisa xisbiga Xasan Sheekh ka sokow ciyaaraya door muhiim ah. Xilligaas aad ayay isugu dhowaayeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ilaa xilligaasi ay galaangal ku yeesheen saaxiibbadiisii hore ee UPD. Halkaas waxaa ka sii curtay dagaalka kala dhexeeya Villa Soomaaliya, balse filan waa siyaasadeed ayay ku noqotay Farmaajo in Rooble ku soo daro golaha wasiirada marka ay isqabteen, loona dhiibo weliba wasaaradda muhiimka ee amniga. Rooble muxuu ku doortay Cabdulaahi? Dadka la socda xaaladaha hoose ee imaanshaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa rumaysan in Ra'iisul Wasaare Rooble cabsi ka qabay dagaal siyaasadeedka oo dib ugu soo laabta, loona adeegsado wasiirka amniga ee Xasan Xundubey ahaa, taana ay ku kalliftay inuu keensado nin uu hubo mucaaradnimadiisa oo la geli kara dagaalka kala dhexeeya Farmaajo iyo Fahad. Ilo xogagaalihi waxa ay tusmaynayaan in isbahaysiga Cabdulaahi ka tirsan yahay ay talada imaanshaha qayb ku lahaayeen, weliba marka laga hadlayo wasaaradda la geeyey oo xilligan muhiimad weyn ku leh gudaha caasimadda. Sidaasoo kale doorkiisa dhaqaalaha iyo helitaanka awood ciidan ayaa u soo waariday wasaaraddan amniga. Waxa uu booska ka cidhiidhsaday taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Sanbaloolshe, oo la filayey inuu noqdo xubinta imaan doonta golaha wasiirada ee ka socota xagga UPD ama Xasan Sheekh. Kursiga xildhibaannimo. Saraakiil ku dhow dhow dhinaca Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa xaqiijinaya in dhinaca kale Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur uu doonayo inuu helo jaanis siyaasadeed uu mar kale ku geli karo legdanka adag ee kursiga beeshiisa oo ay hadda ku loolamayaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaana soo gelitaankiisa golaha ee hadda qayb ka ah loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya Himilo Qaran iyo UPD, kaasoo la aaminsan yahay inuu saamayn ku yeeshay hannaanka fikirka ee Ra'iisul Wasaare Rooble. Wasaaradaha amniga iyo duulista hawada ee lagu muransan yahay waa maxay muhiimaddoodu? Sida ay caddaynayaan ila wareedyo kala duwan oo ka mid ah dhexdhexaadiyaasha ku howlan khilaafka xallintiisa una dhexeeya Farmaajo iyo Rooble ayaa leh, ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku adkaystay bilowgii in Xildhibaan Cabdulaahi dhinacna uusan uga socon golaha wasiirada. Farmaajo wuu aqbalay aragti ahaan in Cabdulaahi sii joogo liiska golahana ku jiro, balse waxa uu ku adkaystay in laga beddelo wasaaradda amniga oo ay sababeeyeen doonistooda taasi. Waxa ay taxeen qodobo tira beel ah oo ku wajahan arrinta diidmada. Waxaa ugu weyn inuu bixin karo amaro la xidhiidha amniga guud xilligan xasaasiga ee doorashada. Laba, in uu ahaa ruuxa diray warqad qoraal ah oo loo diray shirkadaha diyaaradaha oo loogu sheegay in ay ciidamo isku hor fadhiyaan gudaha garoonka Muqdisho, taas oo la rumaysan yahay inay iyana sabab u ahayd baajintii safarkii Fahad Yaasiin iyo beegsigii shakhsiyeed ee ay isku hayeen ee arrimaha siyaasadda ah. Ka sokow muhiimadda wasaaradda amniga, haddana Ra'iisul Wasaare Rooble.
Waxa uu soo qadimay dalabka ah in wasaaradda duulista hawada iyo garoommada loo leexiyo Cabdulaahi, wasiirna looga dhigo, isla markaana wasaaraddan kama liidata amniga. Kooxda Farmaajo ayaana sheegay inaysan aqbalaynin in uu wasaaraddan mar kale qabto Cabdulaahi, iyadoo ay macluumaadyada qaar sheegayaan in halkan ay ku hoos jirto in lala socdo dhammaan dhaqaaqyada duulimaadyada iyo fasixidda diyaaradaha qaadka ee Kenya, iyadoo oo weliba hadda jiro qorshe la doonayo in qaadka mirowga Kenya lagu keeno Dhobley, kadibna duulimaadyo gudaha lagu geeyo 12 magaalo oo ka tirsan Soomaaliya. Cabdulaahi wax badan kama duwana saaxiibbadiisa siyaasadda ee ay hadda qaybaha kala duwan ku jiraan, waxaase si weyn indhaha loogu hayaa halka ay saamaynta ku yeelan doonto marxaladdiisu ama ay ku dhammaan doonto. Marka laga hadlayo in ra'iisul wasaare Rooble ku yato oo Cabdulaahi, wax badan kama duwana in Farmaajo ku yato oo Fahad, horeyna Xasan ugu yato ay Faarax Sheekh Cabdulqaadir, waana saaxiibtinimada oo mar kasta iyo wakhtigeeda joogta.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiyada barashada Qur-aanka ee Daarul Istiqaama.
U gambi oo inankii muu aadin iskuulka, mar hore ay igu dambaysay.
Oo sideed yeeshay walaal? Ma ilaalaad u samaysay?
Isagoo jooga agtayda online baa loogu dhigaa oo macallinkaa u hikaadsha.
Oo sideyna, aabo?
SKB iyo imo aalad baa gudbinaysa oo uma baahna inuu aado oo dugsi joogo. Daarul Istiqaama halka ardayga.
Oo maxay barayaan?
Aayaadkii Qur-aanka, axaadiis iyo tajwiid, adkaar iyo ducooyin, alifkoo loo hikaadsho aan kuugu daree, tafsiirkana way u dhigaan. Madarasa Daarul Istiqaama.
Madrasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka kana qalin jebisay dufcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay barashada Qur-aanka qaab online ah.
Dalka ama dibadda meeshaad joogtaba waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama.
Madrasadu waxay damaanad kuu siinaysaa in xilligii laguu qabtay wax lagugu bari doono ardayga.
Wixii faahfaahin intaas dheeriya kala xiriir jimeelada iyo lambarada shaashada ku qoran.
Daarul Istiqaama.
Daarta cilmiga.